Salaamayaa marwooyinka iyo mudanayaasha bartan jooga. Waxaan ka socdaa waaxda hallo hallo, okay. Ha, okay. Waxaan ka socdaa waaxda mental healthka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan qaabilsanahay sectionka advocacy-ga. Waaxdu shaqo badan bay qabatay, waana wada shaqaynaa qoladan human right-ka. Waxyaabaha aanu qabanay ee human right-ka wax badan way qabteen waaxdu, laakiin waxyaabaha khuseeya human right-ka ee waaxdu qabatay waxaa ka mid ah inaan cilaajiyada ka shaqayno oo aan bilownay istaraatijigii cilaajiyada lagu controli lahaa. Waxyaabaha kale ee waaxdu ay qabatay waxaa ka mid ah mental health actigii ayaan gacanta ku haynaa. So aniga iyo Doctor Baraka wada soconay, waxaan isweydiinaynay iminka, can we say qof kastoo qaba mental disorder waa disable? So we were thinking kelmaddaas inay ku culus tahay. Mental disorderska qaar baa disability-ga gala, laakiin dhammaantood ma galaan. So qaar waa xanuuno caadiya oo treatable ah oo la daweyn karo. So I'm seeing kelmadaha qaar inay keenayaan stigma oo label yihiin. So pointka waan raise garaynaya. The other thing is mental health actigu usually wuxuu istaagaa sidiisa, he doesn't go under disability-ga ma galo. So and human rights disability-ga marka laga hadlayo iyo mental health actiga marka laga hadlayo waa laba kala duwan. So waxaan rajaynayaa inaan si wada fiican u wada shaqayn doono oo aan qaban doono, waanan soo dhaweynaya xafladan ballaaran maanta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.